Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin.
Waa inay salaame asxaabteeda meel walba dunida aa ka joogtiin. Maxay dalee soo dhidhibaada. Maantay maxay noogdaa qadiyara fudud ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aad ka heshaan, waxay naga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Marka waxay naga codsanaynaa 40,000 ay gaarsiisaan, wax yaraa inooga dhiman. Aadaa dhamaysatay sida mar walba ay igu xirtiin, igu share gareysaana waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka tijaabiya qadadan, aadayna u fududaa runtii, waan idinka heli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Marka haddii aad ka heshaan, insha Allah inaa ila garaysaan, ina share gareysaan, iga iloowina insha Allah. Intaas inaga codsanaya. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta xiro ka haysanaa ee hilib oo si kastoo yaris usoo jarjaray. Waxaa kaloo ka haysanaa afar xabo maaji, bariis basmati iyo saliid. Marka kowda hilibaa ayaa karsanaynaa. Hilibihii dabka saaraysa, saliid iyo biyo mida ku bedelaysid. Dheecaankiisa oo si dhalo baarka ku karinaysa. Marka dheecaanka uu gursado ayaa dhowda saliid ku darsan doonaa. Dartan hal xabo maaji ayaa kusoo daray. Hadhowdiina kasir cusbaa ku darsan doonaa insha Allah. Inay tusaaya dhanaanka intii kugu filan ayaad ka dhiganaysaa, dhidhiminaysaa sidaa jeceshaa. Marka hilibaa ayaa sugaynaa intuu inooga karaayo. Si fiican u karo dheecaankiis, wixii dheecaanka uu markuu ka gursado dheecaankaas oo dhalay kadib ayaa dhowda saliid kusoo darsan doonaa. Koodi intaan ayaa si fiican u karinaya. Marka si fiican u karaa sugaya. Marka dartaa waxaa sii diyaarsanaynaa bariiska ayaa dhaqaaya, biyaan kusoo shubaya meesha. Afar jeer ayaad dhaqaysaa, biyo yara oo qandac leh waaye, kuleel saad ma aho. Marka biyahan ayaan ku dhaqaya. Markaa ku dhaqo kadib aan ka daadiyey. Afar jeer camal ayaan soo dhaqay, biyaha kasoo daadiyey. Marka adigana sidaas yeel. Marka ugu dambeysana biyo la dhigaysa, biyo caadi. Meesha ayaa soo dhigtay bariiska, biyaha igu sii qasmo inta hilibaa ii karaa. Marka hilbiyaha ayaa kusoo laabanay. Hilbiya weli ma karin, dheecaankiis wixiis dhan hadeertan wuu u gursada. Ujeeda sidaas ayaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid. Marka biyihiis wixiis dhan oo isku gursadaan ayaa maxaa ku dhahay saliid kusoo daraysa. Marka hadeertaan saliid ayaa kusoo daraya. Marka kasir cusbana kusoo darsanaya. Intaan ayaa baaradana ku shiilaya. Hilbihi markay shiilmaan ayaa hadhowda ka dejinaysa. Marka laakiin abaar ha inoo shiilma insha Allah. Inay tusaaya basida kusoo bixi doona. Hilbahan dhadhanaanka ayaad ku cunaysaa bariiskan ku dhahay. Waxaa kaloo u karsada baamiyo. Baamiyahana idima tusinin, laakiin haddaa jeclaysataan waa inay soo sameynaa sida u sameeyey insha Allah. Mar kale waxaan kusoo darsanaya kasar oo maxaa ku dhahaye maaji. Haddaa rabtidna cusbaa ku bedelan kartaa haddaa maajiga rabin, laakiin aniga kasir maaji ayaa kusoo darsaday. Marka waa walaaqaysa si fiican, si fiican, tartiibtiis ha u shiilmo. Markuu shiilmo waad kasoo dejinaysaa insha Allah. Marka si fiican inoogu shiilmo, kastoo dhadhanaan inoo noqdaa rabaa oo hadhowda bariiska aa ku cunno. Maasha Allah, waa runtii lagama sheekeyn karo si iskugu macyihiin. Tijaabiya insha Allah. Qadadan waa aad keli doontiin ayaan rajeynayaa. Basal iyo waxyaabo kaletana ma isticmaalayo, mana ku daraayo. Idinkana waxaa jeceshiin isticmaala, laakiin basal marabid inaan ku daro. Sidaas tan ayuu ahaanayaa hilbaha macal bariiska. Basal ma ku dilaacay, maajiga le ku darsan doonaa insha Allah, inay tusaaya. Marka digsiga dig soo saarna, bariiskii ayaan sii dalacaneynaa, sii shiilanaynaa aan dhehe. Saliid ayaa ku shubay. Kadib bariiska ii dhaqnaya ogeedan biyihii la kasoo daadiyey. Kadib haddana digsigan kusoo shubay. Marka waxaan ku darsanayaa saddex xabo maaji ayaan isticmaalaya. Marka haddii adi isbarito isbada ku darso, maajiga oo qudaarta ayaa isticmaalaya aniga. Marka.
Intaan ayaa si fiican isku walwalaaqaysa abaarka maajigii iyo saliidii iyo bariiska abaarka isku walaaqaysa. Markay si fiican iskugu kululaadaan kadib, biyo kulul ayaa dabkiisii saaran ay si kululaana tarmuuska waana kusoo biyeynayaa. Maasha Allah, kure bariiska lagama sheekeyn karo. Basal iyo toon iyo caraf caraf wax kaleeto ma kaaga baahna, intaasoo keliya ayaad isku dalacanaysaa ku dhahay. Maajigaas le caraf caraf ugu dhigaysa, wax kaleeto ma ku daraysid. Maasha Allah, waa runtii lagama sheekeyn karaa ku dhahay suu u macyahay. Haddaad maajiga rabin cusbo ku darsanaysid, waa inaa kabsar caleen iyo toon iyo basal intaa jecesha ku dalacatid, laakiin ani intaas maajigaas keliya ku darsanaya. Markiiba biyihi ayaa kusoo shubay, kadib waa kastoo walaaqaysaa. Biyaha waxyarka inuu kasoo koreeyaa la rabaa bariiska muuqaalkiisa. Kadib waxaa ku dhahay daboolkiisa u dhiibaya isku soo karaana. Maasha Allah asxaab, bariiskeena waa inoo karaa baar kadib waaye. Biyihiis waa gursada, 5 daqiiqan ku dhahay ku karaaya. Badasa u sameysid oo koodi bariiska aa biyo la dhigtid, markaas si fiican oo dhaqsi isla markaa 5 daqiiqo kadib bariiskaada diyaar waaye. Laakiin haddaad biyo la dhigin oo waxba aada ku sameynin, dhaqsi kastoo ma karaa ceeri ceerin camal abaarka inaa sugtid waaye, laakiin 5 daqiiqo diyaar waaye. Marka hilbihi ayaan inta kusoo shabanayna, diyaar waaye. Dardaan hilbeenina waa inoo kareen macal bariiskii aan kule meesha kusoo gurinaya. Baamiye ayaan sameystay, baamiyahana ay tusinaya. Baamiyaha video kama suubin, laakiin haddaa jeclaystaan insha Allah inii soo sameynaa sida aa u sameeyey asigana si fudud oo beel aa u sameeyey, maasha Allah ah. Marka baamiyina aa ka saxaa, baamiyahaas waaye iyo maxaa ku dhahaye hilbahaas iyo baamiyahaas ayaa ku cuni rabnaa bariiska. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay soo u macyahan ku dhahay. Markaa bariiska aa ku cunaysid aaday iskugu macyihiin asxaabi. Qadadeyna saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah waaye ku dhahay. Runtii garoor iyo qajaar, lim dhanaan, bisaaska oo lima ajaarta, hilbihii, maxaa ku dhahay, bariiskeena kulli meesha kusoo shashabanay. Aaday runtii macay badan tahay qadadaan. Haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanaya inaa hee like-tiisa aan ka arko in aad ka jeclaystaan, like maaragta igu siiya insha Allah. Waxaan iga codsanaya 40,000 inaa i gaarsiisaan, waxaa inooga dhiman. Aadana mahadsan sida mar walba ay igu share gareysaan iyo dhiirigelisaana, waa idinkaga mahad celinaya intaaba idinkaa isoo gaarsiiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka intaas 40,000-na waxay inooga dhiman insha Allah i gaarsiiya, intaasaa iniga codsanayaa. Jazaak Allahu khayra idin leedahay ii sameysaan, aadana mahadsantihiin. Baroweyna qadadaan insha Allah haddii aad jeclaystaan, like-ta ha iga iloowin insha Allah asxaabe.